Maanta waxaynu ka hadlaynaa fashilaadda ku timid Cabdiraxmaan Ciro oo ku fashilmay siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la socotaan dhammaantiinnaba, ninkii la lahaa Xamse, ahna ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, wuxuu ka soo degay magaalada Laascaanood, ahna magaalo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Somaliland ma aysan fashilmin, laakiinse waxaa fashilmay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Sababtana waa nii qodobaynayaa. Somaliland waxaa soo maray dhowr madaxweyne. Intaasba Somaliland cid haba yaraatay ku soo degdegtay ma aysan jirin. Laakiin maxaa sababay xilliga Cabdiraxmaan in nin ka socda Soomaaliya, ahna xubintii ugu sarraysay ee ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ee loogu soo dhoweeyo si ballaaran magaalada Laascaano? Waa xukuumadda Cabdiraxmaan dadaal yarideeda iyo xoogga ay saari weyday bariga gobolka Sool. Sidaa darteed waxaynu ognahay Xamse wax la yidhaahdo daaroodism inuu halkaa u yimid, waana raggii ka shaqaynayay markaynu huganta dagaalka kula jirnay ee dhaqaalaha ku bixinayay ee si aamusan dagaalka nagula jiray, waynu ognahay. Laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad uga xunnahay xukuumad maanta dalkan iyo dadkan difaacda inaan lahayn, laakiin waxaynu haynaa xukuumad shirar qabanaysa ee aan loo joogin ee ay arkay igu sawiraay ah. Somalilandna dhaqankaas wax looga bartay ma aha. Haddaba maxay soo kordhin imaashihiisa? 2 cisho unbaa la hadalhayn, laakiinse waa wax annaga markaa nagu noqotay shaabad haddaynu nahay Somaliland, waayo dadku ma aysan filaynin reer Somaliland in xukuumaddan sida jilicsan ee had iyo jeere uga hadashay. Oo waxaynu ognahay Cabdiraxmaan markuu ka hadlay bariga gobolka Sool oo Xasan Sheekh Maxamuud oo u hadlay, uu u jawaabayay si jilicsan inuu ugu jawaabay baynu ognahay. Imaashaha Xamse ee Laascaano, wasiirka warfaafinta waynu ognaho si jilicsan buu ugu jawaabay. Kii arrimaha dibaddana waa kan lahaa wax kasta waan ka soo xirno oo lagama yaabo inuu yimaado. Maanta oo Sabti ahna Laascaanuu joogaa. Haddaba Somaliland taasu ayada kuma aysan fashilmin, laakiin waxaa ku fashilmay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu ka yahay garwadeynka. Shacabka waxaynu ogeyn baan rabaa in aan la wadaago, ahna in xalay ciidanka qaranka Somaliland ee hore ay u dhaqaaqeen loo baahnaa inay tallaabooyin qaadaan. Sidaa darteed amar ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu joojiyey. Waxay ka dhigan tahay markaa imaashaha Xamsa inay ku lug leeyihiinba dee nimanka maanta Somaliland madaxda u ah, waayo waxaynu ognahay inanka yar ee ah taliyaha ciidanka amarkii la siiyey inay ahayd in ay ciidanka tallaabo ama hal rasaasay qush ka sii karayn. Haddii xalay nimanka lagu guuree lahaa, maanta tan ma aysan dhacdeen. Laakiin sumcad xumada cidda u keentay waa ninkaa fashilan. Anigu waxaan u aqaanaa fashilan, waayo asagaa ku fashilmay siyaasaddii Somaliland. Bal Muuse Biixiyo maanta jooga, Ilaahay baa inagu dhaariyey, ma Xamsaa imaan ahaa? Waa habeenkii xalay tegey. War kaaga sii daran, cid ka hadashay maantadan ma jirto ee aanan ka ahayn xisbigii Kulmiye. De bal u fiirsada haddaba, waayo xukuumaddii waxay adeegsatay baarlamaanka, baarlamaankana xukuumadda waxay sheegi jirtay wiigagan lasoo dhaafay ama wiigii lasoo dhaafay unbay tixraacday. Waynu ognahay baarlamaanka cidda ku badan, de waa nimankii isku rarantaa ku badanee, ma garanaysaa, shalay huganta taageeraye ee gebigoodna wadani wada ahaa. Macal asaf aad iyo aad baynu uga xunnahay, laakiinse waxaan rabaa inaan shacabka ugu bishaareeyo imaashaha Xamse qayb ka mid ah Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, annagu wax alla waxay noo dhimaysa ma jirto haddaynu nahay shacabka Somaliland, laakiinse cidda ku ceebowday ee ku fashilantay waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.
Qof kastoo Somaliland deysarna wuu og yahay. Dadka waddanka joogaan kama hadli karaan, waynu ognahay. Hadday hadlaana jeelkaa loo taxaabay, waynu ognahay. War xataa idaacadaha Somaliland ku yaala ayaana soo hadal qaadan dulduleelada dowladdan Cabdiraxmaan Ciro. Maantana hugantiibaa waxay odhanaysaa Soomaaliya way midowday. Xaashaa lilah, waa habeenkii xalay tegey. Tanu inay isku soo noqoto 1991-kii baynu kala tegnay. Halkaa matimaa ka soo baxaya calaacasha, wallaahi waa taa un dee bal u fiirsada. Laakiin ha iska jooga caawa, asagay u taallaa. Laakiin annaga wax kuleyl iyo qabow mid toona ay nagu hayso ma jirto. Waxaa la yidhi fal waran aad filaysay muxuu kaa dhibi? Waxba ilaa waa waxaad filaysa wey. Tan waynu filaynay, annagaa hore u oran jirnay xisbiga Waddani waa xisbi u ololeeya Soomaaliya. Tii baana dhacday maanta oo weliba itus oo itaabsii ah. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaan la leeyahay Qaatumo la leeyahay, anigu Qaatumo wallaahi bilaahi tallaahi inaana aqoon oo Ilaahay ga sarreeya, laakiin waxaan aqaanaa fallaagada bariga gobolka Sool eegada ee xaruntoodana ay tahay magaalada Laascaano. Xamse hadduu fariid yahay, mootaga Jubbaland oo asaga ka soo jeedo ahna deegaan doorashadiisa ma tegi karayo, oo Puntland muutago ile waa nin Daaroodahe, wuuna tegaynin. Waayo halkan waxaynu ognahay hadduuse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inaan raalli ka ahayn, waleey bilaynu halkaa cag soo dhigi lahayn. Baarlamaankana waxaan leeyahay ama golaha wakiilada Somaliland, isla xishooda, ummadda ka xishooda, qarankan ka xishooda. Waad fadhiisateen, waad shirteen, xukuumadda hadalladeedii unbaad sii tixraacdeen. Looma baahne, waxay ahayd inaad hore u shirtaan ee aad tirahdaan waa in la difaacaa Laascaano, waa inay xukuumadda mid diblomaasiyadeed iyo mid military waa inay ka qaadaa. Waad aamusteen, maca alasaf. Aad iyo aad baynu ugu xunnahay. Waxaynu leenahay shacabka Somaliland, sanadka damba doorashada dhacaysa, isku rarantan huganta garabka siinaysa ee shalayna aynu ogeen inay garab siinaysay iska hor qaada. Codkiinna waa inaad ku ciilbaxdaan. Waan ognahay waad qoomameynaysaan, fartiinaad qaniinaysaan, waynu ognahay. Laakiin waxaynu igu bishaaraynayaa wax alla waxay soo kordhinayo oo Ilaahay abuurtay Xamse meeshaasu ma jirto. Dad baa waxay leeyihiin, ma garanaysaa, jeel buu dhisiyo, maxay buu samaynayo, budget baa waa siyaasad kale fog ayuu ka wataa. Aynu ognahay in nimanka Daarood ee Puntland la yidhaahdo uu ku karbaashayo. Hawiyena mid baan leeyahay, Hawiyu waxay rabaan nimankan Daarood ayagana inay saddex maamul yeeshaan, laakiin wayna soconayno. Dadkan juquraafinimadooda waa Somaliland, Somaliland baynu ku jiraan, waynana dhacaynin, laakiin laba cisho waa layska wadwadi. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland yaa waxba dheg loo dhigin tan. Nimankan ayaga isku maqan, ayagoo rasaas isku qaatay baad arki doontaan israsaasay doonaa. Taa marka halkaasaa kaga tego, waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada ninkii la odhanayay Wiilwaal Laascaanoo tegey, Hargeysoo yimid, waad la socoteen. Nabadeyn baynu wadnaa, waad la socoteen. Haddaba inayse Daaroodku inayse xalaal ahayn waxaa kuu caddaynaya nimankii shalay Hargeysa iyo Laascaano u kala gooshaayey oo ninka Garaad Wiil waa la yidhaahdo ugu horreeyey. Dee bal u fiirsa haddaba ee lahaa nabad baynu rabnaa. Bal nimanka maxay ku hadleen maanta ee Garaad Wiilwaal asaga ku reer ah? Baleegada ee weliba niman Ogaadeen iyo qolooyin kale, maxaa la yidhaahdaa, adu ma garanay, anugu nimanka saa ma kala aqaane, reerahaas iyo waxa isku raran ee magaca la baxay. Horta waxa ay ku hadleen odayaashooda aynu dhegaysano. Waxaynu rabnaa odayaasha Somaliland ayagona inaynu wax dareensiino annagu.
Adiga iyo madaxweynahaaga iyo dowladdaaduba ficil weyn oo guracan oo meeshaa ka soo jiijiilahaa. Maalmahan miidiyaha waxa ku jiray waan maqlayno, waan arkayn. Aad iyo aad waxaa saaka meesha ka baxay 30 iyo dhowr sano wixii laga shaqaynhayey ee abaabulka ahaa ee beenbeenta ahaa ee la dhahayay goonigoosad baan rabnaa, waa Soomaaliyaan ka go'aynaa.
Waan ka xoroobaynaa. Wixii baa saaka meesha ka baxay.
Ninka sidaa u hadlaya wuxuu ku reer yahay Garaad Wiilwaal ninka la yidhaahdo. Asaga mid baan leeyahay: annaga gooni ugoosad ma nihiye, jamhuuriyad madax bannaan baynu nahay. Sida Etoobiya u tahay dal madax bannaan ee adigu aad ka tirsan tahay, ayaan annagana waxaynu nahay jamhuuriyad madax bannaan oo gooni u taagan. Laakiin waxaan aad aad uga xumahay ragga sidaa u hadlaya ay odhanaya gooni goosadkii waa meesha ka baxay. Meeya Caddo Gude? Muu ka jawaabo? Jaambiir meeye? Muu ka jawaabo? Waa idinkii shalay lahaa Daarood isku deegaan baynu nahay, waynu isdhalnaa, waxaynu nahay Yusra Harti. Waa idinkii shalay lahaa, maad ka jawaabtaan? Waayo kartidaas ma lihidiin aad uga jawaabtaan. Caddo Guda iyo Jaambiir waxaynu ka sugaynaa waxaad walaaqdeen weeyaan. Maanta waxaa Laascaanood dhex yaalla, maanta waxaa Laascaanood dhex yaalla waa wax idinku sababteeda aad leedihiin. Waxaad Muuse Biixi ummadda aad ugu soo horjeediseen tan bay ahayd inuu yimaado Xamse halkaa ee odayaasha Daaroodna ee sidaas ee annagay nagu digtaan, laakiin dad lagu digta ma nihi. 24-ka saacadood fooda nagu soo haya. Waxaynu rabnaa nimankii Somaliland sidaa u galay ee taagan ee ciidan leh oo horumar leh, nimankii saa u galay oo hormuudkan ay ka ahaayeen xisbigii Wadani iyo weliba labadaas suldaan ee lakala yidhaahdo Jaambiir iyo ninka la yidhaahdo Caddo Gude, inaad ka jawaabtaan baynu u baahannahay. Waa nimankii shalay aad kabaha aad u qaadayseen ee aad annaga naga xigsanayseen weeyaan. Shalay baad naga xigsateen, maantana idinkay dhabarka muddo naga geliyeen, laakiin magacaynuunu wadaagnaa. Somalilandna mid fashilantay maahee, cidda fashilantay waa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa iyo wuxuu hoosta ku watay. Waxaynu leenahay tan waad ku fashilanteen, shacabkana way arkayaan. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay, nin baa wuxuu axa la yidhi oo faruuran, faruuro maxaa ku keenay Berbera? Markaasunbuu yidhi faduul. Xamsena waxaan kusoo gabagabaynayaa, faduul baad halkaan u timideen, laakiinse ummadda wax khayr qaba uma soo wadidee, hoogoodii halaagoodii iminkoo bilaabmay. Marka waxay leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.